Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha qaayaha naga mudana, kusoo dhawaada war waxaan dalkii dibadda iniga haynaad kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkan caawa waxay idiin soo jeedin doontaa waa anigoo Makhar Cabdilaahi Axmeda. Qodobada warka ugu doorka roonle. Gudoomiyaha degmada Boorama ayaa maanta ka warbixiyey arrimo kala duwan ay ka mid tahay xaaladda degmada Boorama. Dagaal ayaa la sheegay in laba beelood uu ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Buuhoodle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa sabootiyey ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo usoo jeediyey xukuumadda Somaliland. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Akhyaarintaa waxay ahaayeen qodobada warka ugu darka roonle. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha degmada Boorame ayaa ka warbixiyey arrimo kala duwan ay ka mid tahay xaaladda degmada Boorame. Warbixin umuurta ku saabsan waxayna wariyeen Axmed Diiriye Ciiltire.
Maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oo maanta waraysi gaarasiinayay telefishanka Raya TV, ayaa ugu horeyntii waxa uga waramay xaaladda guud ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyo guud ahaanba degmadu ay ku sugan yihiin. Maayarka ayaa sidoo kale ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen maamulkan cusub ee degmada Boorama.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan dadweynaha degmada ku nool ugu baaqaynaa inay si ay degmadu horumar u gaadho ay cashuuraadka bixiyaan, wixii cashuura xaq loogu leeyahay inay bixiyaan. Baaqayagaa kadib, degmadu nabadgelyadeedu aad bay u wanaagsan tahay, waana Ilaahay mahadi. Guud ahaan xaaladda degmada horumarku muddada aan joognay waa bishii lixaad baan ku jirnaa iminka. Waxaan nimidnay degmadan oo shaqaalo bishii afraad mishaarka leeyihiin. Waxqabadkayagii ugu horreeyey waxaan ka bilownay inaan shaqaalihii mishaarkoogii soo amaahano. Mishaarkii marka ay lahaayeen oo wakhtiguna ku beegnaa ciiddii Rabadaan, waad garanaysaan dhibaatada ay leedahay qof shaqaalo oo isaga mishaarkii leh in ciidina ku soo beegan tahay. Waxaan u soo amaahnay markaas 3 bilood oo mishaar ah Bangiga Dhexe ee Somaliland baan ka soo amaahanay. 650 milyan buu ah, oo marka la dollar gareeyo 84,000 oo dollar ah. Waa Ilaahay mahadi. Horta waa waxqabadkaygii koowaad. 30-ka Disembar bayna lacagtii aan soo amaahanay nagaga eg tahay, waanan bixinnay. Intaa maalmoodee ka hadhay waa nalaga 10-kaa cisho wixii nagaga soo hagaagaya nalaga leeyahay. Shantii bilooda hore sidoodaan u shubnay, intan kale ku talagelkaygiina bangigay taallaa. Waa Ilaahay mahadi mar hadday 84,000 ee dollar naga baxeen.
Dhinaca kalena, maayirka magaalada Boorama sidoo kale waxa uu jawaab adag siiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal.
Maalin dhaweed lagu afligaaday inay badha saabkula lahaa, wuxuu ku qasbay lacag intaa la eg inuu ka siistaan. Lacagba ma annaan haysana, wuuna amaahiyey. 6-daa bilood baan maalinba in yar u tirinayn. Nimankan wax inay wax sheegaan garan waaye. Annagaa u baryo tegno, wixii sii weydiisanay.
In lagu aflagaaday qofka mas-uulkaa weliba wixiisi noogu deeqayna maaha, in weliba ma u gambagambaynayn. Waxaad kalood og tihiin inaan degmadan oo bilaa cagaf aan cagaf sheewala u soo qaadnay, aan amaah ku soo qaadnay, aan amaahdaan ku soo qaadnay iyadna sidaas si la eg aan bixinay maanta oo shilina lagaga lahayn, san maalinba inuu bixinayn. Inan yaroo dee TV ka dhagaysta oo meelaha ka hadhadla oo waxuu sheega garan waaye ayaa waxaanan jirin wax ka sheekeeya. War ibni aadamka waxna taray, waxna amaahiyey, in amaahdiisi waan celinay, in aflagaado loogu daro weliba maaha. Waana horumar u soo kordhay degmada, waxqabadkeedii wataa maanta shaqaynaysa. 25 sano ma ay dhicin degmada Boorama in xabad cagaf oo sheewala yeelato.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Dagaal ayaa la soo sheegay in laba beelood uu ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Buuhoodle. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyeen Cabdinaasir Cali Iidle.
Warar ka imanaya magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa xaqiijiyey in saaka uu dagaal ka dhex qarxay laba maleeshiyo beelood oo dhowaanahan muran dhanka dhulka uu ka dhexeeyey. Goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa u dhaxaysa magaalada Buuhoodle iyo tuulada Gaashaamo oo ah dhinaca Itoobiya. Sababta dagaalka ayaa lagu sheegay in bilihii u dambeeyey ay taagnayd isku qaqabsi dhulka xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhasha dagaalka oo la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Buuhoodle, inkastoo aan la xaqiijin karin cadadka ay gaarsiisan yihiin dadkaasi dhaawacmay. Magaalada Buuhoodle waxaa 2 maalin ka hor gaaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdikariin Camey, oo uu u tegay arrimo ay ka mid yihiin xalinta colaadan oo saansaanteedu soo baxaysa toddobaadyadii u dambeeyey. Labada maleeshiya beelada ayaa ahaa kuwa isla deganaa deegaanada ku xeeran Buuhoodle, gaar ahaan dhanka xuduudda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta sii sabootiyey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxayna haya mar kale ee Ciiltire.
Gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Kadib kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka warbixiyey socdaalkan uu maanta ku yimid Nicholas Kay. Dhinaca kale, isaguna goobtaasi waxaa ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay ee dhowaan xilka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya ee wareejinaya, Nicholas Kay, oo isaguna halkaasi ka hadlayna wuxuu sheegay.
Waxaa maanta inoogu yimi halkan ziyaaro sagooti ergeyga gaarka ah ee xogayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Nicholas Kay. Waxay sarkeen madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay dhowr qodob oo ku saabsan sidii xidhiirhka innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo sii xoojin lahaa, loo sii adkeyn lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo sidii ay nooga caawin lahaayeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimo ku saabsan wada hadalka innaka iyo Soomaaliya iyo sidii laftigeeda ay qayb uga qaadan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinkaas. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka imika laga abaabulayo Soomaaliya 2016-ka iyo sida aynaan qayb uga ahayn inaku haba yaraatee, iyo sida inaku doorashooyin inoo gaara aynu imika u diyaar garoobayno oo dhici doona 2017-ka. Si fiican baanu isu wada afgaranay.
I want to say thank you very much to the people and government of Somaliland for their hospitality and for their continuing support for the United Nations. And I can say that I am confident that in the future, the United Nations family, which is more than 20 entities, to your elections in March 2017, and the assurances we've heard that the elections will happen on time and that the political parties will be able to campaign freely and responsibly, and the media will be able to report freely and responsibly, and that there will be a very successful parliamentary and presidential election in 2017. I wish everybody the best of luck.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ayaa eedeymo kulul soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxayna haya mar kale Cabdinaasir Cali Iidle.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay sixir bararka cirkas ku shareeray ee ka taagan guud ahaanba dalka Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale waa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mar uu saa ku sugnaa xarunta xisbiga mucaaradka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa war-saxaafadeedkan uu ku akhriyey.
Waa war-saxaafadeed ku saabsan saymaha sicir bararka, sarifka duulay iyo suuqa madow. Odhaah Soomaaliyeed ayaa ahayd af noolina waa hadlaa. Maansayahankeennii waddaniga ahaa ee Cabdi Iidaan Faaraxna mararka uu arrin saro si asluubaysanna wuxuu u odhan jiray: "Anuudaha kama rogin, dadkuse waa yaqaanaa." Intaasi waa arar dabagalkeed. Hoos aan u soo dego. 1980-kii ayuu nidaamkii dalka ka talin jiray ku haftay sicir bararkii, sarifkii duulay iyo suuqii madoobaa ee dal iyo dadba aafeeyey. Guddi ayuu u saaray soo baadha inta uu wixii kaarbuuno ama toosh Xamar yaallay u iibiyey oo ku yidhi meel kasta habeen iyo maalinba mara oo soo hela aafada dadka ku habsatay. Waa aafo aan suuqyada iyo sariibadaha joogin ee samadaa sare iyo suryooyin aan la gaadhayn heehaabaysay. Gaariye ayaa intuu dabka ugu xidigiyey soo helay sababihii oo ka tiriyey maasada la magac baxday Hashii Cosob Waatan. Xilliyadu isu ekaa, guddiyadu isu ekaa, aafooyinku isu ekaa, qaababka la doonayay in wax looga qabtaana isu ekaa. Xarraga iyo xishoodba waa howaa hore ayaa laga jaqaafiyey. Dadka waxaa loo haystaa dadaan wax garanayn. Shaashadaha inta kolba mid doolarkii ku sawiran yahay inoo soo fadhiisto ayuu inaga dhaadhicinayaa dembi uu isagu leeyahay inuu kii geystay doondoonayo, iyaga oo ilmada iyo xaaska saydhinaya. Garaadkeenna iyo garashadeenna ayaa la caa'iyaa. Tusaale nool oo aan meel fogba oolin aan idiin soo dhufto. Xafiisyada dowladda intooda badan cashuurta waxaa lagaga qaadaa doolar. Haddaad maaliyadda miisaaniyaddeenna weydiiso, doolar ayay kugu sheegayaan. Xukuumaddeennu maba qaadata shilinka Somaliland. Haddana sariflayaashii ayaa la shirinayaa oo ay weydiinayaan sicir bararka waxa keenay, sarifka duulay halka uu ka yimid iyo suuqa madow sababaha dhaliya. Waa xisbi iyo xukuumad xambaarsan oo xanuunka iyo xanafta ayna badeen, welibana doonaya inaynu mar kale xambaarno oo xukunka ku soo celinno. Waa ay garanayaan xalka xaajooyinkan taban ee laga dhaqaaqi laayahay, mase doonayaan inay maaro u helaan oo dantooda kooxeed, dantooda qoys iyo tooda qofnimo ayaan ku jirin. Dollar urursi baa jira meel keliya ku biyo shubta oo cid keliya ku biyo shubato. Marka aad sidaa wax u dhaliilayso, cay ayay u qaadanayaan. Mararka ay qaranka hadimeynayaanna magaca qaranka ayay hilaabtaan. Gaariye miyaanu maansadiisii Hashii Cosob ku odhan: Miyaan cadaloolka habeenkii carruurtu ciyaarta ku heesin, maroodi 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 cadhoole, markii col la sheego cadaadda ku meere, hashii cosob waa tan.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan waxay nahay wariyeena Axmed Yariye Ceeltire.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan uu goordhowe in qarax xoogan uu ka dhacay, gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha ee Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu ahaa mid ka dhashay gaadhi wadada dhinaceeda la dhigay, iyadoo wararku intaas ay ku darayaan inay jiraan dad badan oo rayd ah oo waxyaalo ka soo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa sheegaya inay arkeen dhaawacyada lix ruux oo dhaawac oo kala duwan qaba. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa la sheegayaa inay kala yaaceen. Wax badanna lagama ogaan karo khasaaraha uu dhaliyey qaraxan, maadaama uu goorsii dhaweyto oo galabtadii ahayd uu ka dhacay. Dhinaca kale, gaadhi uu la socday guddoomiyihii gobolka Galguduud. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Galguduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo ayaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac culus, waxaana loola cararay mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Meesha uu qaraxani ka dhacay oo ku dhow Shaneema Soomaaliya oo wadadaasi ku taalla, inkastoo aanan loogayn cidda lala beegsaday, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wadadan oo dhan xidhay. Ilaa hadda laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Faahfaahin kama bixin qaraxani ka dhacay wadada Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Akhyaar, intaa waxay ahaayeen qodobadayniiga hayna dalka gudihiisa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadayniiga hayna daafaha caalamka. Dadka dalka Ruwanda ayaa ansixiyey wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka dalkaasi. Warbixin umuurta ku saabsan waxayna ay wariyeen Cabdinaasir Cali Iidle.
Dadka reer Ruwanda ayaa si aqlabiyad lah iskugu raacay in wax laga bedelo sharciga dalkaasi, taasi oo ogolaanaysa in madaxweynaha muddada dheer xilka hayay uu sii wadan karo joogitaanka xafiiska, kadib markii maalintii shalay ee Jimcihii codkooda ay dhiibteen. In ku dhow 98% dadka codkooga dhiibtay ayaa ansixiyay wax ka beddelka dastuurka dalkaasi, sida laga soo xiganayo guddida doorashooyinka ee dalka Ruwanda. Kagame ayaa ahaa hogaamiyaha Ruwaanda tan iyo sanadkii 1994-kii, kadib markii uu jabhaddii uu hogaaminayay ee RPF ay qabsatay magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, islamarkaasina uu istaajiyey xasuuqii ka socday dalkaasi. Waxa uu noqday madaxweynaha Ruwanda sanadii 2000, iyada oo mar labaad loo doortay, xilkuna ugu eegyahay 2017-ka. Wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa awood u siin karaa inuu talada dalkaasi sii hayn karo tan iyo sanada 2034-ka, marka la eego sharciga cusub ee la meermariyey. Paul Kagame weli kuma dhawaaqin inuu mar saddexaad xilka isku taagi doono. Kagame oo ah 58 jir ayaa si weyn looga taageersan yahay dalkiisa. Shacabka Ruwanda ayaa ku taageeray Paul Kagame isbeddelka amniga iyo dhaqaalaha uu sameeyey intii uu xilka hayay, iyadoo Ruwanda ay xilligan ku jirto wadamada ugu dhaqaalaha fiican Afrika. Dalka Maraykanka oo saaxiib laha Kagame ayaa kula taliyey in aanu mar saddexaad isku soo sharaxin ee uu jiilka cusub waddada u banneeyo.
Wadamada loogu yeedho quwadda adduunka ayaa waxay shir ku lahaayeen xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxay kaga hadleen xaaladda dalka Syria. Warbixin umuurta ku saabsan waxayna wariyeen Axmed Diiriye Ciiltire.
Dalalka ugu awoodda badan caalamka ayaa kulan ku leh magaalada New York si ay uga hortagaan dhibaatada ka haysata xal u helidda iyo kala qaybsanaanta ku aadan qorshe weyn oo ay ujeedadiisu tahay in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee ka taagan dalka Syria. Wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayaa isku dayaya inay isku raacaan tafaasiil awood u siin doonta qaraar qabyo ah oo loo gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa tilmaamaya in jadwal guud oo lagu samaynayo dhisidda dowladda midaysan oo ay Suuriya yeelato, ugu dambaynna ay dhacdo doorasho xor ah. Arrintan ayaa waxay riixaysaa dalalka taageera dowladda iyo mucaaradka Suuriya. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweyne Bashaar Al Asad oo lagu magacaabo Botana Shaban ayaa sheegay inay dowladdu diyaar u tahay in mucaaradka wadahadal ay la yeelato muddo toddobaad gudihiisa, laakiin markii hore ay tahay in la arko cidda mucaaradka ah ee diyaarka u ah inay dowladda la hadasho. Waxay sheegtay in qowmiyadaha shisheeye ayna xaq u lahayn inay go'aamiyaan mustaqbalka madaxweyne Bashaar Al Asad. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxay ku doodayaan in loo baahan yahay in meel uun madaxweynaha Suuriya xukunka uu si deg deg ah, taasoo qayb ka ah xal u helidda dhibaatooyinka dalkaasi.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa soo dhaweysay qaraarka ay Qaramada Midoobay ay ka gaadheen dalka Syria. Warbixin umuurta ku saabsan waxaana soo wariyeen Shukri Cabdilaahi Axmed.
Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay qorshaha cusub ee Golaha Ammaanka uu ka gaarayo dagaalka dalka Suuriya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay si aqlabiyad ah u meel marisay qaraar lagu taageerayo hanaanka nabadeed ee Suuriya. John Kerry ayaa sheegay in qaraarkan cusub ee dadka Suuriya siinayo kala doorasho ah nabad ama dagaal. Waa markii ugu horeysay muddo 5 sano ah oo dalkaasi Suuriya uu ka socday dagaal ba'ani ay golaha u suuro gasho in isku raac hanaan siyaasadeed la iskugu dayayo in lagu dhammeeyo dagaalkaasi. Qorshahan oo uu taageerayo Golaha Ammaanka ayaa waxa ay ku baaqayaan xabad joojin ka dhaqan gasha guud ahaan dalka oo dhan iyo wadaxaajood siyaasadeed, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu bilaabo wadahadalada bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Waa qorshe wanaagsan oo jaangoyn u ah rajada ah in ugu yaraantii ay taageerayaasha dowladda iyo mucaaradka ay wada aqbali karaan. Maruu ka hadlayay arrimahaas, madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa waxa uu yidhi: "Qaraarkan waxba kama oranayo mustaqbalka madaxweynaha Asad, balse waxa uu qeexayaa in dadka reer Suuriya ay tahay inay go'aan ka gaaraan mustaqbalka wadankooda, islamarkaana ay dejiyaan jadwalka doorasho xor iyo xaq ah."
Oo ay Qaramada Midoobay kormeer ka tahay oo lagu qabtay 18 bilood gudahood. Haatan wadamada reer galbeedka ee Carabta ayaa aqbalay in madaxweynaha Suuriya uu qayb ka sii ahaado kala guurka siyaasadeed, waxayse ku adkaysanayaan in ugu dambeyntii uu meesha ka baxo. Balse dhinacyada soo qoray tubta nabadeed ee Suuriya ayaa rumaysan in soo afjaridda colaada sokeeye ee Suuriya ay tahay sida keliya ee loola dagaalami karo kooxda Dowladda Islaamiga ah, kooxdaasi oo aada ugu fiday gudaha Suuriya iyadoo ka faa'iidaysatay qalalaasaha dalkaasi ka jira. Dhinacyada ayaa ku rajo weyn in taageerada Qaramada Midoobay wax weyn ka tari doonto geedi socodka nabadeed ee Suuriya, islamarkaana ay tahay waxay ku diirsadaan dadka Suuriya. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Waa tahay akhyaar, intaa waxay ahaayeen qodobada iniga hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan waxaa inii soo jeedinaysa waa anigoo Malkheer Cabdilaahi Axmeda. Intaan akhyaaray warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya sidaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.